Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa si xun loogu bahdilay madaxtooyadiisii kadib markii wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ay kula kulmeen mas-uuliyiin heer federaal ah oo wasiiro iyo taliyayaal sare sida taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo taliyayaal aada u sareeya oo heer federaal ah, iyagana layidhi gogasha dhiga, mana soo geli kartaan. Intaa kadibna ay la shireen wasiiradii deegaanka ee beesha Isaaq ku matalayay oo keliyaata. Bahdilkii taa kaga dhacay in Cagjarna wuxuu sameeyey inuu ururiyo ciidan aada u fara badan, isaga oo doonaya inuu gebi ahaanba uu deegaankii mar labaad duulimaad ku qaado. Qaabka ciidankaa loo diray iyo wixii dhacay oo dhan baan kula wadaagayaa, iyadoo ciidankii ugu badnaa inta dariiskii laga saaray la geeyey Yoocaale iyo Afdheer iyo Dolow. Marka horese waxaynu wada dhegaysanaynaa hadalkii in Cagjare, bal halkii la daawo.
Bilaa macni isqaqabsiga la isqaqabsanayo in la joojiyaa loo baahan yahay. Arrimaha dhulkoo kalena sida awaamirtaan ku bixiyey, ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabada ka qaadaan oo qadiyad ku sameeyaan.
Waad wada maqlaseen hadalka ah loogu talagalay lagu xalaashanayo dhiigga dadka. Okay, haddaba waan idinka dabageyn doonaa wixii halkaa ka dhacay iyo welibana ciidanka ugu badan ee la ururiyey ee la rabo iminka in dagaal kale lagu soo qaado magaalooyinka Harta Sheekha, Dacaweley, meesha la yidhaahdo Xarshin, aagagaasoo dhan in mar kale lagu soo qaado iyo weerar kaloo ay kasoo wadaan dhinaca ay Ogaadeen ku degaan. Haddaba intaan intaa gelin, waxaan doonayaa sidii uu dhacay nidaamka. Horta markii hore warka waxaynu ku helnay, aadna bulshada Somaliland uga wada xanaaqday, in wafdigii laysku ogaa Wajaaluu imanayaa in laysla tegay Jigjiga, islamarkaana halkaasi la yidhi waa lagu kulmay, dowladda Somalilandna ciddii ay xiriirka la samaysay aana iyo dambiyaan. Balse meesha waa iska Itoobiya oo inta badan sawiro lama qaado ama muuqaalo lama duubo sida Somaliland iyo ma aha. Arrintii iyo warkii xaqiiqada ahayd baan imanka idiin soo helnay kadib markii si cadhaysan bulshadu markay uga hadashay oon aniga idin ka mid aha aan uga hadalnay. Okay, horta hal qodob oo aan aada uga hambalyeynayaa jirta dowladda Soomaalida. Qodobkaasi waxa weeye in ay arrinta ka dhigaan arrimo gudeed. Hadda hadalkaa faham, yacni wasaaradda arrimaha gudaha inay arrintan qaadato halkii roolka wasaaradda arrimaha dibadda ay ahaan lahayd, sababtoo ah markaa waxay ahaan lahayd dadka iyo caliyo deegaanka degan inay yihiin dad aan Somaliland u dhalan oo waddan kala. Laakiin hadda waa dad arrimaha gudaha, yacni waa reer Somaliland bay cadaynaysaa taas marka wasiirka arrimaha guduhu arrintii ama amniga guduhu arrintii ka hadlo. Shirka waxa ka qayb galay haddaba shirkaasi Jigjiga, waxa lagu yiri kolka hore Wajaale lagu waday, waxa lagu yiri may Jigjiga inooga dhiga. Dowlad deegaanka waxa lagu yiri shirkaasi dhiga gogasha. Ina Cagjarna waxaa lagu yiri ma soo geli kartid, halkaaga adeer iska joog. Okay, wasiirada markaasi iyo xeerka federaalka, wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ka qayb galay iyo welibana taliyaha ciidanka aagga bari ee dowladda federaalka Itoobiya iyo taliyaha booliiska federaalka oo dhan. Liyu boolis wixii la odhan jiray beri hore la baabi'iyey, waxaa la yidhaha booliska deegaanka oo keliya. Liyu boolisku kuwii hore ayay ahaayeen oo waa boolis sida militariga u tababaran bay ahaayeen, laakiin imika kilil kastaaba uu booliskaan u leeyahay. Waa booliska sida tusaale ahaan waa dabagala halka uu kaga jiro oo kale. Ku-xigeenka sirdoonka Itoobiya oo dhan ayaa isaguna halkaasi ka qayb galay. Somaliland waxaa uga qayb gelay wasiirka amniga, waxaana kamid ahaa wasiirka madaxtooyada, taliyaha ciidanka qaranka. Okay, intaa markii ay dhacday ay soo dhammaatay, qodobadii la isla qaatay waxaa ka mid ahaa in arrinta heer qaran loo bedelo, in wixii dhaawac iyo dhimasho iyo hawshaa ka dhacay ay qaataan Itoobiya, arrintaasi la baadho, in laga saaro booliskaasi deegaanka gebi ahaanba meesha. Qodobadii waad arkayseen. Isla markiiba ciidankii federaalkii amarkii wuu qaatay, toosna wuu u tegay, waxayna tegeen Xarshin. Maantana meydadkii iyo dhaawacyadii meesha wixii kaga hadhay Qurunkoogii laga laayay iyaga ayaa guraya, oo ciidankii Itoobiya ayaa meydkoogii maanta guraya. Ciidanka Somaliland, yacni kasoo jeeda reer Somaliland ama reer Sheekh Saar ee halkaa ka dagaalamayay deegaankaasi Dacawalina, jab aada u culus bay bartaa gaarsiiyeen ragga. Runtii maan filaynin ilaa heerkaasi la gaarsiin karayay, laakiin show nimanka dhimashada iyo dhaawac maalin walba iminka meydkoogii qurmayba sidaa looga soo guraya kayntii. Okay, haddaba intaas markii uu shirkii soo dhammaaday, waxaa loo yimid mulay la kulfin wafdigii Somaliland dhinaca Cagjar iyo waxaan oo dhan. Waxay la kulmeen wasiiradda la yidhaahdo Wasiir Warsan, oo ah iyadu beesha Habar Yoonis ka soo jeeda oo reer Sheekh Saxaaqa, iyo ninka kale la yidhaahdo Maxamed Cabdi Cumar oo isna Sacad Muuse ah. Labadaa wasiir ayay la kulmeen arrimaha iyo wasiirka madaxtooyada oo iyagu isagu iyaga ah. Intaasay la kulmeen, waxaana la isla qaatay inay ciidankoogana ka saaraan, xogtiina way ka qaateen un iyo wixii meesha ka dhacay, sidii bay ku tageen. Intaa kadibna Cagjar aad buu xanaaqay. Meesha wuxuu arkay in faraha lagala baxay, in arrintii federaalkii taagan tahay, laakiin isaga iyo ninka booliiskiisa haystaa waxay isla garteen in dadkii ama ciidankii laga saaro dariiska. Ciidan aada u fara badan ayay soo mariyeen halkaa iyo Harta Sheekh iyo dhulka, iyaga oo markaasi ka gudbay ilaa iyo deegaanka Yoocaale, ilaa iyo Doolow, ilaa iyo Dhagax Buur. Dhinacaa kale Dhagax Buur iyo dhulkaa Ogaadeenkao dhanna way isaga yimaadeen. Ciidankii waxaa laga saaray dariiskii gebi ahaanba, waxaana loo xidhay dhar shicib, qoryihii iyo hubkii oo dhanna waa loo dhiibay. Intaasi markii ay dhacdayna, waxaa la sameeyey in mar kale lagu soo qaado deegaanadaasi weerar oo laga dhiga inay dadkii shacabka ahaa oo keligii isdilayaan. Sababtuna waxay tahay waa Liyu Booliskii oo soo xidhay dharkii shacabka oo marka la rabo inay ku soo qaadaan. Dadka deegaanku meel kaste aad bay isku hubeeyeen. Meeshu waa Itoobiya, kor looma qaado waxba. Horay baan idinku sheegay, inamadan yar iyo hablahan yaree tiktokarada saa ula wareegay calanka Somaliland iyo meeshan ha iska dhigaan. Meeshu waa Itoobiya, waxaa lama qoro. Waxaweye dagaalkan ayaan lagaaga horeyn, oohintan ayaan lagaaga horeyn. Itoobiya la yidhaahdaa, waxna lama sawiro, waxna layskama duubo. Waa lana dilay, waa lanagu soo duulay, intaas baa la yidhahdaa. Waxaa doonto samee, laakiin sawirna yaan lagaa hayn, waxna yaan lagaa hayn meesha. Laakiin haddaad qaylido calanka Somaliland ood badda cas, badda madow, kolba heesiilka cas isku duuduubto, adeer, meeshu ma aha Ceerigaaba iyo Sool iyo Sanaag. Halkaa ay dhig. Waxaa daba loo baahan yahay dadka deegaanka Isaaqa bari inay aada isku abaabulaan. Barnaamijyo kalena kusoo qaadan doonaa runtii. Waa inaana aada looga digtoonaadaa oo xuduudda toos looga baxaa. Dowladda Somaliland dadka shacabka adeer, iyagoon darees xidhnayn ama ciidan ahaadaan ama waxay doonaan ahaadaane, waa inay hubka iyo rasaasta u furtaa albaabada ciidanka. Birjeex waa in rasaasta laga qaado, waa in Beligoodle laga geliyo, waa in intaasoo tuule iyo degmeyn la wadaagnaa xadkee toos looga saaro. Meelaha federaalkii waxaa laga reexo, leexdo, dameera la saaro, wax kasta la saaro, dhamac laga muujiyo. Yaan la isdhigan, waa la idinku soo socdaaye. Federaal baa jooga ee aan seexanahay sodhanina. Waa inaad mar kasta digtoonaataan, awoodiinana muujisaan ayaan idin leeyahay. Nimankaa maalintii dhowd waa la bahdilay, hawshiina heel federaal bay ka socotaa, waxayna u dhowdahay ina Cagjar inay galaafanayso. Gobolkan la yidhaahdaa Hawda Reserve Area howlihiisa, waxyaabaha ka maqan iyo gobolada lagu dari doonana dhowaanta ayaan ka samayn doonaa barnaamij aan idiin ururinayo xogtiina oo aada iyo aada bishaare idinku ah oo meel fiican maraya. Barnaamijka share garee, aada iyo aad baan ku salaamaya.